Mar kale ismaqlaan wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Waxaana xilligan idiin warramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay, khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay gaari nooca xamuulka qaada oo ku bareegoostay dad saarnaa moota bajaaj, taa oo maraysay meel ku dhow saldhigga degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Wariyaheenna Maxamed Cabdi Iidle ayaa warkaa inoo diyaariyey.
Halkan oo ah agagaarka xarunta ee saldhigga degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ka dhacay, sidaad arkaysaan, shil geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Shilkan ayaa naloo xaqiijiyey inuu yimid kadib markii gaari nooca loo yaqaano UD-ga ah uu ku soo farriin goostay mootobajaaj iyo dadkii saarnaa oo halkan marayey. Waxaana la xaqiijiyey in laba qof ay dhaawacantay, qof ka mid ah dadkii mootada saarnaana uu halkan ku geeriyooday. Gaariga shilka sababay ayaa naloo xaqiijiyey inuu ka soo farriin goostay agagaarka Iskuul Goday oo masaafo ahaan ka fog halka uu shilka ku galay ee khasaaruhu uu ka dhashay. Gaarigan oo ah nooca xamuulka qaada ayaana waxaa ku raran biro culus, kuwaas oo sababay in gaariga uu xakameyn waayo darawalkii waday, sidaasna uu ku dhaco shilka. Goobta ayaa laga qaaday dadkii dhaawacmay iyo kuwii dhintay intaba. Qaar ka mid a dadkii ku sugnaa goobta xilligii falku u dhacayay ayaa TV-ga Universal kula hadlay goobta shilka uu ka dhacay, waxaana faahfaahin ay ka bixiyeen qaabka shilkan u dhacay iyo khasaaraha guud ee ka dhashay inta uu la egyahay.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa meeshaan ka dhacay shil musiibo ah oo baabuur soo fadhiin goostay oo tubooyin waaweyn oo ka culays badan sido. Wuxuu ka soo bilowday muxuu isgoyska mootada ka soo qaaday ilaa xafiiskeena oo iskaashatada maxaanbaageedihii maxaa waaye oo baabuurta difaaci lahay ayuu naga jejebshay anaga horta. Boliiskana waa naga soo gaaray oo boliisku waa yimid.
Dhinaca khasaaraha ka
Dhinaca khasaaraha waxaa waaye laba qofood oo dhaawacantay iyo hal dhintay mujaadka. Insha Allah ummadda waa badbaaday hadda calaa kulli xaal. Waxaa darnaa lahay inuu meyda ka dhacay, nimaan ku dhintay meesha, labana dhaawac waaye. Waanu u jeedin shilka si u yaallo.
Gaarigan UD ah ayaa ka soo baray goostay taagga Sanco ilaa Calimaadii ilaa Goday ayuu la soo xarbinayey. Halka markii ugu dambaysa halkaa jiirada uu yimiday degmada Kaaraan, mootadaasoo ayuu ku dhacay. Horba uu soo qaatay, ninna wuu ku dhaawacmay, labana way ku ninna wuu ku dhintay, labana way ku dhaawacantay. Khasaare aad iyo aad ayaa u dhacay. Mootada halka taalna u jeediin si u burburshay, raggii baa saarnaay oo gaariga hoostiisa ku jirto, muuqaalkiisuna u jeediin, waxba nigama qarsoono.
Dadka waxyeelladu ay soo gaartay marka dadkii mootadan saarnaa waay?
Dadkii oo saddex nin oo mootada saarneed ayaa waxyaale soo gaartay, labana waa dhaawacantay, labana waa dhaawacanteen, midna wuu dhintay.
Gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaada dhibaatooyinka iyo shilalka ay geysanayaan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku soo badanayay degmooyinka caasimadda, mana muuqdo dadaal ku aadan sidii loo xakamayn lahaa gaadiidkaasi oo dhibaato ku haya dadka isticmaala degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Biyaha webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Jowhar ee Shabeellada Dhexe ayaa guray, waxaana dadka ku shaqaysta gaari dameerada ay bilaabeen in ay bacaadka ka gurtaan halkii webiga biyaha ay ka qalaleen. Maxamed Yaasiin Maxamed Deeq Alfa ayaa warkaa inoo soo diray.
Haddii shalay laga kalluumaysan jiray, marna laga aroorin jiray biyaha, maanta waa laga ciidaystaa oo bacaad ayaa laga dhurtaa. Halkani waa marin-biyoodka webiga Shabeelle ee Jowhar oo isku beddeshay dhul qallalan oo lamadegaan ah. Indhaha markii aad sii raacido webiga ayaad ku arki kartaa biyo-qabad yar oo meelaha qaar ay ka muuqdaan, kuwaasi oo aanan badnayn. Biyo-xireenkii Xiintoyda waxay noqotay goob carruurta ay ku moolaystaan kubadda, marna ay ku dheelaan dhex ku jire baastuur ah.
Adduunkooda iyagaa iska isticmaalo haya.
Carruurta iyo haweenka waxay ciidda ku guranayaan jawaano. Koox kale oo dameerey ah ayaa iyagana wata gaari dameer ay ku daabulayaan carrada. Inkasta oo biyo la'aanta webiga ay tahay baahi jirta oo dadka deegaankana haysata, haddana waxaa xusid mudan in kooxda dameerada wata ay carruurtooda ka biilaan bacaadka webiga ay ka dhurayaan.
Webigan faa'iido weyn aan ku qabnaa. Marka Ilaahay qudradiis, bacaadka hadda aan ka qaadayno aan ka bixinayno, Ilaaha mataqaanaa dadaa mataqaanaa aan rasaq aaga raadsanaa. Ilaahayna mataqaanaa waa nugu arsaaqooya.
Buurkaanaa la mari karin marka saddex labo meelahaas ilaa saddex oo wixii rabtid iskiisii gadaysid $1.50.
Badi dadka deegaanka waxay aaminsan yihiin in biyo la'aanta webiga Shabeelle uu sabab u yahay biyo xireenka Itoobiya, taasina ay sababtay in sanad walba uu qalalo, taasi oo aan dhici jirin ka hor biyo xireenka Itoobiya, sida uu qabo Muuse Absuge Daahir.
Markan webiga warbixinkaas siiyo, webiga sidiisaan waxaan ku aragnay waayahan dambo. Waxaan ku dhex jirno waa webigii asigoo haba yaraatee in yar oo biyo xataa ayna ku jirin. Waxaa keenay markii hore weligiisa ma noqon jirin mana ahaa jirin, sababtoo ah markii hore webiga gacantaa lagu haayey, warshad weyn ayaa webiga ku nooleed biyihiisa ma saan ma loo dayicin mana la dayaci jirin, waayo iyadoo loo dan leeyahay warshadda wax soo saarkeeda, iyadoo loo dan leeyahay warshadda waxay ku socotay biyaha webiga. Haddaba xiintadan biyaha webiga ay warshadda u hakinaysay, tubooyinaa ka jiidaay oo warshadda geynay. Horta saasaay webiga gacanaa lagu haayey. Webiga mar kasta oo xoogoo biyihiisa naaquso waa la qodaayey. Waxaa lagu qodaayey wiish aa lagu qodaayey. Wiishkaas ayaa biyaha meyika go'aan ah isku soo daraayey. Waxa waaye biyaha waxaa xirato annaga siimbiri wax soo saarkayna aada u yaryahay. Wax soo saarka waxaa ugu badan dhankan Itoobiya oo bun lagu tacbo, caleen lagu tacbo, wax walba lagu tacbo, zangabiis lagu tacbo, adduunyada wax kastaba barandho, adduunya wax walba lagu tacbo. Dadkaasaa wax soo saarkaadii wax soo saarkaynii badanaanba ayagoo biyihii naga wareegsadeen ay wax soo saarkayniina ay naga qaybteeda ugu badnaan ay naga qaateen Itoobiya. Maxaa jira, waxay ku dhisteen markii biyo yara la gaaro waxay ku dhisteen buundooyin oo biyaha oo u xakameeyo.
Halka aan taaganahay dad badan oo reer Jowhar markii ay indhaha saaraan durbawa ay garan karaan inay tahay xiintooyda magaalada Jowhar oo ku taala bartamaha webiga Shabeelle ee magaalada Jowhar. Kama hadlayna maanta dalxiiska iyo damaashaadka iyo weliba sawirada loo imaado xiintooyda, balse waxaan ka hadlaynaa biyihii ka soo dhacaya halkan oo gebi ahaanba istaagay. Buundada kala barta xaafadaha Kulmis iyo Horseed ayaa marinkeeda la gabay, dadkuna waxay dhex marayaan webigii ay uga gudbi jireen buundada. Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Deeq Alfa, Universal TV, xiintoyda Jowhar.
Aad buu mahadsan yahay wariyaheena magaalada Jowhar oo warbixintaasi inoo soo dirayey. Culummada Ahlu Sunna ayaa ku eedeeyey wasiirka diinta iyo qaafta xukuumadda Soomaaliya Mukhtaar Robow Abumansuur, baaqna u diray madaxda sare ee dalka, iyagoona eedeyn u soo jeediyey wasiirka. Waryaheena Maxamed Cali Weliye ayaa warkaasi inoo haya.
Guddi culumaa u diinka Ahlusunna Waljamaaca ay u saareen arrimaha ka taagan wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya oo maalmahan kulamo uga socdeen magaalada Muqdisho ayaa waxa ay eedeymo u jeediyeen wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya Mukhtaar Robow Abuumansuur.
Culummada Ahlusunna Waljamaaca ayaa sheegay in guddiga wasiirka uu dhowaan u magacaabay arrimaha tartanka xajka uu yahay mid ku salaysan ninjeclaysi iyo fikir diimeed, iyaga oo dhanka kale baaq u diray madaxda ugu sarraysa dowladda Soomaaliya. Guddoomiye ku-xigeenka golaha sare ee culummada Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Ismaaciil Cali Rooble, guddoomiyaha culummada Ahlusunna ee Koonfur Galbeed, Sheekh Xasan Cali Hilowle, iyo qaar ka mida culummada ayaa ugu horreyn kulanka ka hadlay.
Waxay aheeday maalintii Mukhtaar la magacaabay hay-adda dembi baarista qaranka in la xiro, maxaa yeelay hay-adda dembi baarista Mukhtaar Roobow haddee dembi ay ku soo weysay, Soomaaliya kulligeed saalixiin waaye, saasoo ma ahan? Soomaaliya kulligeed saalixiin waaye. Intaasoo dhan ma aanan yeelinin. Waxaan u damqannay dowladda cusub, waxaan u damqannay dadaallada madaxweynuhu uu ku jiro, waxaan u damqannay dowladdii iyo laysu raarraadinayo ummaddii Soomaaliyeed oo maanta laysu raarraadinayo culummadii loo soo baqalahaayo inaanay ayadu dagaal aysan ku bilaabinin. Madaxweyne, adigaan kugu xushmaynay, laakiin nasiib darra wasaaraddii waxay isu beddeshay mucaskar, waxay isu beddeshay goob laga abaabulo dhibka iyo sharta iyo kala faquuqidda iyo Soomaaliya kala qoqobiddeeda.
Shirkintun ha socdi Ahlusunna Waljamaaca oo dulsaarka hayti, sababaha Ahlusunna Waljamaaca dulsaarka hayti masaarey ka gooyey dhankee jaram i gooyesti leerhayto dhankeenoo la jari Ahlusunna Waljamaaca nimanka Wahaabiyada ahoo oo maaragtay qalankan haysadan, xukuumaddan haysadan, wala welba haysadan. Way siin sheeganahe inayona shirkaas meelahay shir wahaabihay, qalan wahaabihay, war murtiyeedkii ha qorodan dadka markaas baal surnaayin si xurwaayta surmen walaalaama qoban walaalkii roog, walaalkii Ahlusunna Waljamaaca roog ma in baahanta geeke ina la shal hirnay barnaamijku la difaaco.
Wasaaraddii arrimaha diinta loogu talagalay, ducaadii loogu talagalay in ay maaragtay dadka ka wacyigelshaan fikrada qaldan ay ka wacyigelshaanna oo bedelay oo dad aan fikirkii saxda ah haysan, dadkii fikirka saxda ah haystana laga fogeeyey, dad aan fikirkii ka turjumi karinna oo difaacaya fikradihii oo maaragtay keenay ee dilka iyo dhaca iyo dilka iyo maaragtay qaraxa keenay, dadkii maaragtay fikirkiisa ku dhisnaan oo barnaamij ku dhiibay si looga weeciyo bulshada Soomaaliyeed inay ogaadaan meesha ay wax ka socdaan.
Ugu dambeyn, culummada Ahlusunna ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray kulankii ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen, waxaana warbaahinta u aqriyey Sheekh Bishaar Sheekh Cabdilaahi.
Waxaana isagoo oo isticmaalaya awoodda dowladnimo uu doonayaa in uu qalinka ku meelmariyo fikirkii uu qoriga ku meelmarin waayey, isagoo diiwaangeliyey ku dhowaad ama in ka badan 60 xubnood oo uu ducaad ku sheegay, kana soo xulay kooxa ay isku fikir yihiin, wuxuuna si toos ah u kala qaybiyey bulshadii iyo culimmadii Soomaaliyeed ee ay wasaaraddu isku hayn jirtay, si cadna ula saftay koox gaar ah oo isaga la fikir ah. Sidoo kale wuxuu boob ballaaran ka wadaa masaajidadii magaalada Muqdisho una gacangelinayaa kooxo gaar ah. Sidoo kale waxaad aragtaan in arrimihii xajka uu halis ku jiro amni ahaan, uuna u dhiibtay tartansiinta shirkadaha walaalkiis oo weli ka tirsan Al-Shabaab iyo shakhsiyaad ganacsado ah oo dana gaar oo kala dhexeeyo oo uu soo xushay Robow. Qodobka saddexaad, baaq iyo go'aamadii shirka. Shirka wuxuu isku raacay go'aamadan soo socda. Kow, culimmada Ahlusunna Waljamaaca meel kastoo ay joogaan guda iyo dibadba waxay caddaynayaan in ay joojiyeen wada shaqayntii horjoogay Mukhtaar Robow kuna fashilmay hoggaaminta wasaaradda, wax wada shaqayna ayn la yeelinin laga bilaabo maanta. Labo, culimmadu waxay soo jeedinayaan in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha in ay xeeriyaan miro dhalka shirkii culimmada Soomaaliyeed sida uu ugu dhaqsiyaha badan, wasaaradda iyo dowladnimada looga dhex saaro horjoogahaasi oo aysan soo laabanin shalay amiir maanta wasiir. Culimmada Ahlusunna Waljamaaca meel walbo ay joogaan waa in ay dardargeliyaan dagaalka ka dhanka ah khawaarijta hubaysan ee ku socdo guud ahaan dalka. Afar, sidaas oo kale culimmada waa in ay u diyaargaroobaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaabka gudaha ee qalinka ku hubaysan oo uu ka mid yahay Robow Mansuur. Shan, culimmadu waxay taageerayaan sida sharafta leh Ee uu sida sharafta leh ee wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta Mudane Xildhibaan Saalax Shariif Siid Cali uu iskaga fogeeyey kuluglaanshaha eexda, ninjeclaysiga iyo kooxaysiga diimeed ee uu wado horjooga Robow.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Warmurtiyeed ayaa laga soo saaray shirweyne magaalada Muqdisho ugu soo gabagaboomay mid ka mid ah beelaha dega magaalada Muqdisho, waxaana go'aanada warmurtiyeedka ka mid ahaa in la kala qaado xilalka duqa magaalada Muqdisho iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Warbixinta warkaas waxaa inoo diyaariyey waryaheena Abshir Cabdulaahi Aamiin.
Waxaa maanta Muqdisho lagu soo xiray shirweyne ay lahaayeen odayaal, aqoon-yahano, qurba joog, haween, dhalinyaro iyo mas'uuliyiinta ku matasha dowladda mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Shirkan ayaa socday muddo 4 maalmood, iyadoo la gorfeeyey qodobo badan. Qodobada sida weyn loo dul istaagay ayaa waxaa ka mid ahaa xuquuqda beeshooda kaga maqan dowladda, xoreynta deegaanadooda iyo isku xirnaanta beesha dhexdeeda. Haddaba warmurtiyeed ayaa laga soo saaray kulmadii 4tii maalin ee lasoo dhaafay socday, waxaana warbaahinta la wadaagay Cabdilfataax Xaashi.
Warmurtiyeed shirweynaha wadatashiga beesha Murursade. Waxaa si guul ah ku soo dhammaaday qabsoomidda shirweynaha wadatashiga beesha Murursade oo halkudhigiisu ahay "Wadajirkeenna jiritaankeennu ku jiraa", kaasoo ka socday magaalada Muqdisho intii u dhexaysay 6dii ilaa 9kii bishii Maarso ee sanadka 2023. Ujeedooyinka shirweynaha: 1, in beesha Murursade ay ayada uga tashato shirweynaha ay qayb ka yihiin waxgaradkeeda. 2, in la sameeyo guddi xog ururin iyo falanqayn la xiriirta xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan deegaanada ay beeshu degto. 3, in qaybaha kala duwan ee beesha Murursade ay ka tashadaan sidii loo laba jibaari lahaa dagaalka lagula jiro Al-Shabaab si looga saaro deegaanada ay beeshu degto dalka guud ahaan. In dib loo qiimeeyo lana xoojiyo dowrka ay beesha Murursade ku leedahay geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. 5, shirweynuhu iska wareysto saameynta togan ama taban ee geedi socodka federaaleynta dalku ku leeyahay beesha Murursade. In shirweynuhu abuuro jawi xasiloon oo lagu horumarinayo danaha masiiriga ah ee beesha Murursade. Go'aanada shirweynaha wadatashiga beesha Murursade: 1, shirweynaha beesha Murursade wuxuu si weyn u bogaadinayaa dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada dadaalada istaraatiijiga ah ee ay ku bixinayaan la dagaalanka iyo ciribtirka argagixisada manaxayaasha ah ee dalka iyo dadka Soomaaliya muddo 15 sannadood ah dhibaatooyin aan la soo koobi karin ku hayay. 2, hoggaanka dhaqanka beesha Murursade ee ugu horreeyay Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcadde, culimada, ganacsatada, haweenka, dhallinyarada, waxgaradka iyo siyaasiyiinta waxay si mug leh u taageerayaan ciidamada qalabka sida iyo ciidamada dib u xoreynta ee ka soo jeeda deegaanada ee argagixisadu ka talinaysay muddada fog. Shirweynaha beesha Murursade wuxuu isla qaatay in si nabdoon oo shuruud la'aan ah beeshu dowrkeeda uga qaadato geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Shirweynaha beesha Murursade waxay 4, shirweynaha beesha Murursade wuxuu go'aamiyey in si dhow beelaha Soomaaliyeed uga wada shaqeeyaan ciribtirka khawaarijta iyo ilaalinta hanaanka dowlad qaybsiga hay-adaha dowladda. 5, shirweynuhu wuxuu go'aamiyey in si deg deg ah khawaarijta looga xoreeyo deegaanada ay beeshu degto ee Galmudug. Shirweynuhu wuxuu bogaadinayaa xiriirka soo jireenka ee beesha Murursade kala dhexeeya beelaha ay wada degaan iyo beelaha kale ee Soomaaliyeed. Shirweynuhu wuxuu si gaara u bogaadinayaa xiriirka soo jireenka ee kala dhexeeya beesha Digil iyo Mirifle ee Koonfur Galbeed, wuxuuna go'aamiyey in si deg deg ah gogol loogu dhigo ay labada beelood uga wada hadlaan xoojinta xiriirkooda. Shirweynuhu wuxuu garawsaday tabashada beelaha Digil iyo Mirifle ay u jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya. 9, shirweynuhu wuxuu dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbanayaa In xilka duqa magaalada Muqdisho iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir la kala qaado inta maqaamka caasimadda go'aan looga gaarayo. Waa mahadsantihiin. Shirweynuhu wuxuu dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbanayaa in xilka duqa magaalada Muqdisho iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir la kala qaado inta maqaamka caasimadda go'aan looga gaarayo dib oogista dastuurka, ayna beeshu xaq u leedahay mid ka mid ah labadaas xil.
Shirkii socday muddada 4ta maalmood ayaa waxaa soo xiray ugaaska guud ee beesha, Ugaas Cabdulaahi Farcade.
Marka waa idinkaga mahad celinaya kasoo qaybgalkiina, waa idinkaga mahad celinaya wiilashan iyo gabdhahan qurquruxda badanne ee ka soo qaybgala shirka. Waxaan leeyahay marka inaad dareenkiina aad ku cabirtaan in midnimada iyo sharaftiina aad dhowrataan. Haddii midnimo aysan jirin, waa layskor maraa, si dardaryaa la dhihi jira, laakiin waa lagu kor maraa sidii gaadiidka oo kale. Marka waa mahadsantihiin.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Markana magaalada Garowe, mid ka mid ah beelaha dega deegaanada Puntland ayaa shaaciyey xilliga ay dhacayso caanashubka suldaanka beeshaasi. Waryaheena Xasan Haykal ayaa magaalada Garowe warkaa inooga soo diray.
Munaasabadan oo ahayd iclaaminta caanashubka suldaanka beesha Meheri, Suldaan Bashiir Suldaan Cabdilaahi Xaaji Nuur oo ku magac dheer Carab Duur, ayaa maanta ka dhacday magaalada Garowe, caasimada Puntland, waxaana kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, dhaqanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada caanashubka suldaanka ayaa ku dhawaaqa xilliga ay dhacayso, isagoo u mahad celiyey marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabada qada sharafta.
Muddo ayaan hawshan ku jiray, 7 bilooda. Muddo haddaan fadhinay, waxaan isku afgarannay Suldaan Bashiir Suldaan Cabdulaahi Xaaji Nuur Carabduur. Waxaanu ku xulannay diin baan ku xulannay, aqoon baan ku xulannay, waa heer jaamacadeed. Wuxuu ka baxay jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed markay qiimaha lahayd, waa kiimi ku ahaa. Waxaan kaloo ku xulannay kartidiisa iyo dadwadkiisa. Waxaa intaa kadib marka dadka reer Puntland iyo gobolka Nugaal, Soomaali oo dhan aan la socodsiinaynaa in uu yahay suldaankii ay soo xulatay Suldaan Bashiir Cabdulaahi Xaaji Nuur. Idinkana waxaan rabnaa inaad nala qaadataan.
Intaasi kadib waxaa munaasabadda hadallo kooban ka jeediyay qaar ka mid ah cuqaasha beesha, iyagoo dhankooda sheegay in Suldaan Cabdilaahi uu yahay shakhsiga kasoo bixi kara xilkan loo igmaday.
Suldaan Bashiir Suldaan Cabdulaahi Xaaji Nuur iclaamintiisa ayaa xafladdan loo dhigay. Intiina ka soo qayb gashay dhammaantiinna waxaanu idinkaga mahadcelinaynaa ajiibka aadna soo ajiibteen.
Runtii marka laga hadlo, aad baan u garanayaa Bashiir. Waa nin aad iyo aad u qiimo badan, waa suldaan runtii marka hadlo xilligeedii ah, sababta waxaanu u baahannahay maanta suldaanadaan u baahannahay ama isimada loo baahan yahay waa isim, waa aqoon-yahana ah, waayo aragna.
Ninkaasaan soo gudbinay si ragga hore uga sheekeeyeen, aanu soo xulannay. Inta ka soo qayb gashayna mahad Ilaahay ka bacdi waa u mahadinaynaa. Mahad Ilaahay, mahadda hore abaa iska leh, tan labaadna idinkaa leh.
Annagu dhaqan baanu nahay, waa madaxweynayaashiidii bay isimadu ka dhigan yihiin, annaguna wasiiradii baanu nahay. Suldaanku wuxuu ka mid noqonayaa golaha dhaqanka oo gobolka Nugaal, waa loo baahan yahay. Carabtu Nugaal wuxuu ugu jiray xubin muhiim u ahaa. Aad baan ugu faraxsannahay booska in la soo buuxiyo oo lagu soo doorto qof u qalba.
Suldaanka waxaa ka hor imaan kara howlo tiro badan. Suldaan, howlahaas u dulqaado. Hadda xisaabtooda waad ka baxday, xisaab dhaqan baad gashay. Ninkii kuugu fogaana waa kuu imaanaya, waa ku raacaya, kii kuugu dhowaana waa kuu leexanaya, lakin inaa isku wadaa lagaa rabaa. Suldaankana intaasaan leeyahay. Waxaan kaloo suldaanka leeyahay, dhaqanka waa la galaa, lagama baxo. Mar haddii la galo waa inaad u dulqaadataa, si walba oo aad u shaqayn karid u shaqaysaa. Xoogaa hadday jiraan Yaryar waan dareemayno annagu, xog nagama qarsoona. Beesha waxaan leeyahay si gaar oo xalliya wixii suldaanku qaban ku waayena qabta, wixii kalena waa idinla qabanaynaa haddii lahaydno.
Ehelka suldaanka noo soo gudbiyey waxaan leenahay waa idinka guddoonay, waxaan leenahay waan la shaqaynaynaa, waxaan leenahay suldaan soo dhowow. Dardaaranka iyo warka intiisa badani maantoo kale ma ahay, mar dambe aniga ila leeyihiinoo mar haddaan rabo inaan xilliga dambe imaado war idhaahdo, waxaan odhanayaa warka intiisa badan dib baan ula harayaa anigu, laakiin maanta waxaan odhanayaa suldaan soo dhowow. Ehelka ma garanaysaa soo gudbiyena waxaan leenahay waanu guddoonnay.
Saddex qodob ogow, saddex qodob. Kow, waxaa ogaataa cadaaladda. Laba, waxaa ogaataa inaa xalaal cuntid. Saddex, waxaa ogaataa runta, hadday kharaar tahay xataa runta sheeg. Saddexdaa qodob baa qofka ku guulaystaa.
Suldaan, soo dhowow. Annagu haddaan dhaqankanahay waa ku soo dhoweynaynaa, soo dhowow. Caleemasaarkana insha Allah waa kula joognaa. Iclaamintana haddee nasiib baan u helaya waa ka qayb galaynaa. Waxaan hubaa inuu ka soo bixi karo xilligii loo baahnaana uu yimi.
Xasan Hekel, Universal TV, Garowe.
Bandhig carweed gaar u ah alaabta dalka Masaarida ayaa maanta laga daahfuray magaalada Muqdisho. Waryaheena Maxamed Cabdi Iidle ayaa warbixinta warkaasi inoo diyaariyey.
Bandhig carweed u gaar ah alaabta Masaarida ayaa lagu daafuray makhaayadda Samar ee magaalada Muqdisho kadib munaasabad ka dhacday. Ilaa laga gaaro 25-ka bishan Maaj ayuuna socon doonaa bandhig carweedkan, waxaana ka soo qayb galay munaasabadda daafurka bandhigga mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Wadajir, xubno isugu jiray ganacsato, macaamiil, xubno ka socday jaaliyadda Masaarida ee Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Alaabta halkan lagu soo bandhigayo oo ka kooban qaybo kala duwan waxaa ka mid ah fadhi carbeed noocyo kala duwan leh, dharka iyo agabka dumarku ay isku qurxiyaan, waxyaabaha udugga oo baraafuunadu ay ugu horreeyaan, waxyaabaha sharaxaadda ah ee loogu talagalay in lagu xardho guryaha iyo agabyo kale oo laga keenay guud ahaan waddanka Masar. Waa fursad u gaara bulshada caasimadda Muqdisho oo qiimo macquul ah ay ku helayaan alaab tayo ahaan sarreysa, sida ay sheegeen hormuudka bandhig carweedkan, kuwaa oo bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan. Si rasmi ah ayaa loo shaaciyey inuu furan yahay bandhig carweedku oo wixii hadda ka dambeeya laga adeegan karo. Ugu horreyn, ganacsato ka mida kuwii ka soo qayb galay munaasabadda daafurka ayaa bogaadiyey tillaabadan.
Waxaa sharaf weyn inoo ah haddii aan nahay Premier Bank inaan ka soo qayb galno macradkan aadka u ballaaran oo walaalaha reer Masar ay maanta ku soo bandhigayaan bilxaqiiqa alaab iyo furniture noocyadiisa kala duwan, oo taasoo caddaynayso in maanta waddanka uu ku tallaabsaday tallaabo oo muxuu ahaa dalkii maanta ay ku soo dhiiradaan inay yimaadaan ganacsatadii dalalka walaalaha aan nahay ee Carbeed sida dalka Masar oo kale, iyagoo inoo keenay xadaaradoodii cariiqa ahayd ee looga bartay iyo alaab macnaha tayadeeda aad ay u sarreyso.
Waxaan ku boorinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in ay meeshan ay taallo alaab qiimo badan oo raqiis ah oo ku filan in maaragtay qofka uu muddo 5 sano, 6 sano, 7 sano uu runtii uu haysan karo ama ka badanba, gacan lagu sameeyey. Marka alaabtaas waxaan leeyahay kasoo qayb qaata oo ka iibsada insha Allah haddii la yidhaaho, si maaragtay adigana aad u hesho lacag alaab qiimo badan, lacag yarna aad uga hesho insha Allah haddii la yidhaaho. Qiimo macquulana runtii ay sida hadda noo sheegay qiimo macquul ah ayaa lagu iibinayaa. Marka soo dhawaada inta arooseysa iyo inta guryaha iska bedeleysa.
Xubno ku hadlayay afka jaaliyadda Masaarida ee Soomaaliya ayaa iyaguna madasha ka hadlay.
بسم الله الرحمن الرحيم. احنا سعداء في ارض الصومال، جايين النهارده بشغلنا، شغلنا عالي الجودة، وان شاء الله يعني نتشرف بحضراتكم، تشرفونا في سمر، وجوده عندنا اعلى جوده واقل الاسعار، ونحن نهتم بالشغل في مصانعنا، وعندنا كل شيء ما يلزمه المنزل ويلزمه الاسرة، سواء الشباب والشابات وسواء الاشخاص كلهم جميعا. ونتشرف بكم في سمر وفي انتظاركم ان شاء الله.
طبعا يسعدني جدا جدا ان انا اتواجد في افتتاح المعرض اللي بيعرض المنتجات المصرية، وده شيء بيسعدني جدا جدا ان التبادل والخدمات تكون متبادلة بين الشعب المصري والخدمات المصرية، سواء كانت طبية أو تعليمية، وكمان بقى على مستوى المعارض بالأدوات المنزلية. نتمنى من الله سبحانه وتعالى أن يكون دي بداية طيبة، وإن الموضوع يكون أكثر من كده وأكثر من كده إن شاء الله، واللي جاي يكون أفضل، ونتمنى لهم التوفيق إن شاء الله رب العالمين.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada Wadajir ayaa ugu dambeyn hadalka qaatay, waxaana uu bogaadiyey arrintan.
Waxaa mahad iskale bulshada halkan ku samaysatay ganacsiga oo ka tirsan degmada Wadajir. Wax kasta oo bulsho ama wanaag ama horumar ama fikir keenaaho bulshada ayay ku dhex jiraan. Marka maamulka hotelka Samar oo sameeyey arrintan aad iyo asxaabta la joogta arrintan aadka u quruxda badan sameeyey kuna soo kordhiyey degmada Wadajir ganacsi alaabtan carwada oo quruxda badan, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Mahad celin kadib, waxaan rabnaa wax cid kasta oo ka tirsan ama degan degmada Wadajir sida raggaan ugu dhiiraday shaqadan inay iyaguna sidoo kale ka sameeyaan si degmadeenu ay horumar iyo wanaag iyo sharaf u gaarto. Waxaana mahad iskale ragga arrintan ka shaqeeyey iyo saaxiibadood.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Taliska qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa Koonfur Galbeed deegaanadoodu ay tahay waxa uu ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka dhana dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, sida uu kusoo waramayo waryaheena Muxudiin Xusni.
Halkan waa deegaanka Goofguduud Buurey oo magaalada Baydhabo u jira 30 kilomitir. Sidoo kale waa furan ciidan, waxaa degan ciidamo ka tirsan militariga qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Cadow Cali Sanka, ayaa booqday furinta hore ee ciidanka, iyadoo ay ku wehelinayeen booqashadiisaas taliyaha howlgelinta, taliyaha guutada sideedaad, guddoomiyaha maxkamadda ciidanka qaybta 60aad iyo xeer ilaaliyihiisa. Booqashadooda ayaa isugu jirtay u diyaargarowga howlgallo ka dhana Al-Shabaab, dhiirgelin loo sameynayay ciidanka qaybtan jooga, dib u habaynta tirakoobka ciidanka iyo in ciidanka ay ka digtoonaadaan dhibaataynta shacabka. Guddoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida ee qaybta 60aad, Gaashaanle Sare Aadan Abuukar Maxamed, iyo xeer ilaaliyaha maxkamadda ayaa goob ay ku sugnaayeen ciidamo hadallo ka jeediyey.
Waysin kala dardaarmee hubka iyo maaragtay dariiska la siin ilaaliya, discudiinada hal dhaafay, dishibliin xumada ka mid ah, dishibliin xumada hal dhaafay, jaadka iyo sigaarka iyo xashiishka iyo maaragtay calaqa iyo khamrada hala iska dhaafay. Adduunya seeg iyo aakhira seeg ma ogi, wal iyo hakiin kordhiyaa male. Haa, $200 mishaar u qaadataa maalintii, $20, $30 iyo fadaayan jaadka iyo sigaarka iyo khamriga in laka qarash gareeyo.
Goobta shaqada tan ugu weyn waaye. Marka laga tago waxaa ka imaanayo dembi dil ah ka imaanayo oo xukunkiisa uu yahay dil toogasho uu yahay. Maba ku jirto hadda xaalad lagu jiro. Markii la fiiriyo waxay tahay xaalad dagaala lagu jiraa. Askariga goobtiisa shaqa markuu ka tago uu ka baxsado ayadoon cidna ka warhaynin, fasax haddii uu qabo waa gaar oo warqadiisa uu haysto oo meesha ugu sarraysan ay bixisay, liskuma haysto. Ciidanka wuxuu isku xukumaa, waad ogtihiin, min unug ilaa iyo sectora la isku xukumaa. Mo qof aan ogeyn maa idinku jira? Waxaa waaye shalay waxaa loogula hadlay taas arrimaha ee oo quseeya ee taliyaasha loogu hadlay goobjooganka ah. Markii laga hadlaayay waxaa la rabaa inaan u hoggaansano sharcigaasa. Sharcigiina wuxuu u yaalaa kan ugu horreeya waa dishbiliinka toosan waay. Askariga waxaa laga rabaa in dishbiliinka inuu u hoggaansamo.
Taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Cadow Cali Sanka, ayaa ka hadlay booqashada ay ku gaareen deegaanka Goofguduud Buurey ee magaalada Baydhabo.
Arrinta xusidda mudan waxay tahay oo inaad ka faa'iidaysataan ama fursadda saaka aan kula hadlayo dhegihiinna aad gelisaan loo baahan yahay waxay tahay: askarigu waa askari qaran, guri qaran buuna ka shaqeeyaa. Qofka ku xisaabtamaya oo isleh nin hebel ee qabiil hebel, odayaal hebel baa kaa difaaci doona sharciga ama ku siin doona mushaar ama suuro gelin doona inaad xuquuq hesho, Ama inuu qof wax kuu sheego oo dantiisa uu kugu shaqaysto oo uu ku yidhaahdo aniga ayaa wax walba kuu dhammaynayo ee gurigayga ii joog, aniga ayaa wax walba kuu dhammaynayo ee aniga ila joog, aniga ayaa wax walba kuu dhammaynayo ee danta aniga aan leeyahay waad fulinaysaa. Waxaan idiin caddaynayaa arrinta ayada inaysan shaqaynayn.
Jenaraal Maxamed Cadow Cali, taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo bilo ka hor qaybtan loo soo magacaabay, ayaa wada booqashooyin kala duwan oo uu ku tegayo goobaha ay Koonfur Galbeed kaga sugan yihiin ciidamada qaybta 60aad. Dhowaan waxa uu gaaray degmooyinka Xudur iyo Ceelberde. Muxdin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Dowladda Kenya oo ka baqdin qabto in maanta magaalada Nairobi ay ka dhacaan banaanbaxyo oo ay horkacayaan mucaaradka ka soo horjeeda ayaa maanta samaysay in la xiro inta badan goobaha u dhow nawaaxiga madaxtooyada Kenya. Waxaa aada loo adkeeyey amniga agagaarka aqalka madaxtooyada Kenya iyo deegaanada ku xiran kadib markii ay soo dhammaadeen muddadii 14-ka cisho ahayd ee mucaaradka Kenya ay ku soo saareen in ay hogaamin doonaan banaanbaxyo mucaaradka, kaasi oo uu ka soo yeeray hadalkaasi hogaamiyaha mucaaradka ah ee Kenya Raila Odinga 22-kii bishii Febraayo, kuna hanjabay in uu hogaamin doono mudaharaadyo waaweyn oo bilaabanaya maanta oo ay taariikhda ku astaysan tahay 9-ka bisha Maarch haddii maamulka madaxweyne William Ruto uu ku guuldaraysto inuu wax ka bedeli waayo qiimaha badeecadaha muhiimka ah oo aada u sara kacay. Odinga ayaa sidoo kale codsaday in dowladdu ay dedejiso baaritaanada dib loogu eegayo doorashada madaxtinimada dalka Kenya ka dhacday dhammaadkii sanadkii tegey. Raila ayaa shaaca ka qaaday in maamulka Ruto uu yahay mid aan sharci ahayn, isagoona xiganaya xogo sir ah oo uu sheegay in uu ku guuleystay doorashadaasi. Dowladda ayaa shalay ciidamadeeda amniga geysay agagaarka aqalka madaxtooyada Nairobi, sida laga soo xigtay wargeyska Daily Nation ee ka mid ah warbaahinta qoraalka ee ka soo baxa waddankaasi Kenya. Gudahaan intaasi ayaan ku joojinaya wararka telefishinka Universal. Tan iyo kulanti dambe, nabaadiino.